بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaanu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadana insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaa la yidhi Eebe markuu Ibliis lacanaday iyo Ibliis wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa inaan bani aadamka aan wisuusiiyo. Eebuna wuxuu yidhi: inta ay maaragtay naftu ku jirto anna toobadaan ka aqbalayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xasanaadku wanaaggu xumaantay baabi'iyaan, sida biyuhu ay wasakhda u dhaqaan yaa wanaagguna xumaanta u dhaqaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku jirnaa toobadii. Waxaa la yidhi Saciid binu Musayab baa wuxuu akhriyay aayadda soo socota, aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuuraa. Sadaqa allaahu alcadiim. Eebbihiin wuu ogyahay waxaa naftiina ku sugan. Haddaad suuban tihiin, isagu kuwa toobadkeenka badan wuu u dhaafi dembigooda. Saciid binu Musayib baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raalli ka noqdee, bani aadamku markuu dembaabo uu toobad keeno, Eebba toobaddiisa waa aqbalaa, oo Eebba waa toobad aqbale. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu weydiiyey Ibnu Mascuud, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu ihi: dembi baan galay ee toobad ma leeyahay? Ibnu Mascuud wuxuu idhi: Eebba waa toobad aqbale hadday toobadaa tahay toobad dhab ah oo Eebbe u soo noqoto oo qoomayso oo waxa aad ku jirta ka baxdo oo shallaytadooto oo damar dambana aad u noqonin. Ilaahay markaa waa tooba uu aqbalaya, waa toobadaasna waa tooba fiican. Toobadii bayna ku jirnaa. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raala ka noqo, isaga aabihiibe, wuxuu yidhi: nabiga waxaan ka maqlay isagoo yidhi: addoonku markuu dambaabo hadduu eebbihii u toobad keeno, toobada waa laga aqbalayaa. Toobadaas hadday tahay toobad nasuuxa, yacni waa toobad dhabee loola jeedaa. Waxaa la carshka hoostiisa waxaa ku qoran kelmadda soo socotaa ah uu Eebbe leeyahay: anugu waxaan ahay yacni toobad aqbale iyo toobad keena waa qofkii iimaan la yimaada iyo camal saalix oo fiican oo hanuunsan, toobada waan ka aqbalaa. Waxaynu ku jirnaa toobadii. Eebbe wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. صدق الله العظيم. Kuwa markay falaan xumaan ama dulmiyaan naftooda xuse Eebe, qorsadaana dembi dhaafid dembigooda, wax dembi dhaafana ma jiro Eebbe mooyaane, oon daa'imin xumaanta ay faleen iyagoona og. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Eebba ma fiirinayo maaragtay suuraddiinna, laakiin wuxuu fiirinayaa quluubtiinna, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cabdicabaasa wuxuu Ilaahay raali noqo isagii aabihiibe, fara badanaa kuwa maalinta yowmalqiyaamaha imanhayo oo u malaynaya inay toobad keeneen oo ayna toobad keenin. Maxaa yeelay toobadoodu ma ahayn toobad la aqbalo, mayna qoomamaynin, wixii ay ku jireen kama ayna bixin, wixii dulmi ay u geysteen dad oo ay ka qaadeen umayna celinin. Ahey, marka saa daraaddeed yacni kuwaasoo toobadooda lama aqbalin. Haddana waxaan soo qaadaynaa fadliga ay naxariistu leedahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, jannada ma galo qof aan raxiim ahayn. Waxay rasuulka Ilaahayow, oo annaga kullan waxaan nahay raxiimiin baan nahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, raxiimku ma aha qofkii naftiisa uun u naxariista, ee raxiimku waxaa weeye qofka naftiisa iyo dadka kale naftooda u naxariista. Macnaheedu waxa weeyaan naftiisa u naxariista inuu cadaabka Eebbe maaragtay uu Eebbe ka nabadgalo, taasoo ah inuu macsida ka tago, inuu toobada ku degdego, khayrka iyo acmaasha fiican inuu sameeyo. Ahay, naxariista kale oo dadka kalena waxa weeyaan in uusan dadka dhibin. Waxaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa waa qofka ka nabadgala dadku ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Isla markaas bahaa'imtana u naxariisa oo waxyaala ayna qaadi karaynin ayna ku khasbin. Masalaba hadday tahay awr ama dameer iyo waxa la rarto, waa inaad u qiyaasta wuxuu qaadi karo. Waa dhibaata, dadka qaarkood way ka badiyaan ilaa uu dhaco. Taana ha looma baahna, ha loo naxariisto bahaa'imta, ha loo naxariisto xayawaanka, ha loo naxariisto. Haddii oomayin ha la waraabiyo, hadday gaajaysiin waxa la siiyo, rarka iyo culayskana yaan laga badinin. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maarata qisada soo socotay aan soo qaadanhaynaa. Nin baa yacni socday baadiyaha, meel maaragtay oon badan, oon baa qabtay, ceel buu u degay, ceelkii buu ka soo cabbay. Markuu cabbay iyo wuxuu arkay ay hiraan hiraya oo oon la hiraan hiraya. Ninkii wuxuu iska bixiyey khufkiisii ama wuxuu qabay ama sigiisaduu iska bixiyey, ceelkii buu ka noqday, biyuu ka soo buuxiyey, aygii buu waraabiyey, eebbuu ku shukriyey, eebbana wuu u dembi dhaafay casa wajalle. Asxaabta nabigu waxay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen, eebbo haddaan u naxariisanno bahaa'imta oon wax siino ajri ma ka helaynaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo beer leh oo loo naxariisto ajri waa laga helayaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Anas baa wuxuu yidhi, Ilaahay raalli ka noqdee, Sayidinaa Cumar Ilaahay raalli ka noqdee, yaa maalin suuqa soo maray, wuxuu arkay safar meel ku furtay. Aahey, markaasuu Sayidinaa Cumar u soo jeeday. Waxaa la kulmay Cabdiraxmaan bin Cawf. Wuxuu rasuulka amiirulmuminiinka, maxaa ku keenay halkan? Wuxuu yidhi, dadkan waa safar, marka waa daalan yihiin, way seexdeen, waxaan ka cabsay alaabta in laga xado oo tuu ka xado, marka waynu ilaalahaynaa caawa. Wuxuu ihi, aniga amiirulmuminiinka u soo jeednay ilaa waagu ka beryo maaragtay. Markaa dee wuxuu ahaa maaragtay Sidina Cumar nin naxariis wada, Ilaahay raala ka noqday. Waxaa la yidhi Sayidina Cumar Ilaahay raala ka noqday yaa wuxuu arkay nin ahlu dima ah. Ahludima waxaa le kuwii canshuurta laga qaadayo, yuhuud iyo nasaarada yaa ka mid ah, oo dawarsanhaya oo nin gaboobay ah. Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay raala ka noqdee, markaad yarayd yaanu waxaanu kaa qaadi jirnay canshuurta, markaa hadda gabowday waa inaanu ku dhaqaalayno. Wuxuu amray baytulmaal muslimiinka in looga qoro wuxuu ku noolaado. Sidana Cumar wuxuu ahaa raxiim baa Ilaahay maaragtay raalle ka noqdee. Yacni ninkan kadi ahludimaha oo markuu yara canshuurta laga qaadi jiray, baytulmaal muslimiinka lagu shubi jiray, canshuur buu bixin jiray. Dadkaas waxay hayeen dadka maaragtay Yuhuud iyo nasaarada lasoo qafashay oo gacanta muslimiinta ku jiray. Marka wuxuu arkay ninkanoo nin weyn ah oo gaboobay oo aan shaqaysan karaynin oo dawarsanaya. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu u keenay baytulmaal muslimiinkii. Wuxuu ihi markuu dhalinyarada ahaa wuxuu bixin jiray maarata canshuurta, markii hadda maarata ma shaqaysan karo, markuu weynaaday waxaa waajib inagu ah inaku inaan dhaqaalayno. Ahay marka waxay ka mid tahay maaragtay naxariista islaamka, qofku xitaa markuu weyn yahay uusan shaqaysan karaynin in wax la siiyo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.